Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan markaas idinkugu soo gudbin doonaa oo isla markaana idiin soo ururina. Xubinta koowaadna ku daawan doonto haddii warar beraale ka noqdo. Xubinta labaadna waxaa jiri doonta wararkii ugu dambeeyey, weliba xitaa falanqeynta kulanka Gunners Arsenal iyo weliba Manchester United clash, mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ayaan sidoo kale daawan doonaa falanqeyntooda haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Halkan keliya waxaa ku aad u baahan tahay subscribe, markaa inaad tirahdid gambaleelkan aad furatay. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay gabagabada xidiga la yidhaahdo Isco Baytalmalaki ayaa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid sida ay wiilkan markaasi albaabadii uga soo xiranayso, sida ay u weerarayaan warbaahinta dalka Spain, kuwa Madridista kumaba sii jiraan sida kelmadu macna u leedahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad maqlayseen wiilkan sinaba inaan looga baahnayn Baytalmalaki. Haddaba Isco waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid gebi ahaanba safkeeda uu isagu ka bixi doono. Marka laga hadlayo Carlo Ancelotti ayaa la tilmaamaya isagu wiilkan in gebi ahaanba wax niyada uusan u haynin tayadiis inuu soo celiyo. Geesta kale, ninkii kale ee Real Madrid iyo Courtois markaa safkooda ka tirsanaa aad baa loo amanayaa. Waxaa la leeyahay ninkan waxa uu noqday sad ama markaasi derbi cad oo kooxda kubadda cagta ee Malaki isagu difaacaya. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ka mid a asbaabihii ugu waaweynaa ee Malaki iyagu ay ku guulaysteen. Aad buu u ammaanay ciyaarta kadib Carlo Ancelotti, waxaana isagu sheegay wax walbo tababarka uu isagu ka sameynayo inuu ku dabaqayo garoonka gudihiisa. Haddaba shabakada Marca waddanka Spain waxay ammaanaysaa wiilka, isla markaana waxay leedahay shaqada uu Baytalmalaki ka hayo Santiago Bernabeu laguma mataali karayo wax kastoo dunida ogolhayo isagu qabto. Bal waxay ku tilmaamaysaa inuu ka fiican yahay Marc-Andre Stegen, xitaa Oblak, sida shabakadaasi ay ku qowshay islamarkaana ay ku tilmaantay. Laakiin Mark shaqo qurux badan inuu isagu qabanayo ayaad adiga iyo aniga iyo dhammaanteenba wada qiri karaynaa. Geesta kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta si cad buu isagu kaga hadlay mustaqbalka xidiga Cuthmaan Dembele, kaasoo xaaladiisa markaasi aysan wanaagsanayn. Waxaa jiray wadahadallo maalmihii ugu dambeysay weyn loogada hadlayay, islamarkaana qusayay maamulka iyo weliba wakiilada laacibkan. Weliba xitaa Moussa Sissoko aad buu isagu uga magax adeegayaa baa leeyahay, oo uu uga madax adeegayaa in heshiis ugu daro ninka, islamarkaana uu sii joogteeyo joogitaankiisa qalcadda Camp Nou ay ku ciyaarto naadigan Catalaanka. Haddaba ninkan isagu wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay doonayso. Maruu la hadlayay idaacadda Cadena SER ee gobolkaasi Catalonia, Cuthmaan muhiim buu noo yahay buu yidhi annagu, sidaas daraaddeed wax walba oo markaasi xamaas iyo rabitaan buu siinayaa. Annaguna naadiga kubadda cagta Barca haddaan nahay waan doonaynaa buu yidhi ninka ugu sarreeya kooxda. Cuthmaan wuxuu yidhi haddii kooxda uu la sii joogo wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka buu yidhi. Fiiri, wuxuu yidhi waktigan waxaan doonaynaa heshiiska inaan ugu daran, wadahadal ayaana socda oo ku saabsan ninkan. Markii uu soo laabtay tababarkii ugu horreeyey aad buu xamaasad u siiyo kooxdana niyadeedu sare ugu qaaday buu leeyahay. Annagu waxaan doonaynaa buu yidhi inaan u tartanno koobkii UEFA Champions League, weliba aan ka guulaysano kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Hadalkaasi Vidal baa yidhi, tii ku dhacday waa loogaa. Laporta miyaa lagugu ciqaabi doonaa? Geesta kale, Ian Rush waxa uu ka hadlayaa kubadda dahabka iyo Maxamed Salaax. Waxay noqotay sheeko saacad iyo maalin kasta iyo daqiiqad kasta iyo second kastaba la hadalhayo markay timaado abaalmarinta Ballon d'Orku. Waxa uu ku tilmaamayaa inay tahay sheeko iska qosola oo weliba kaftan xitaa ka liidata marka laga hadlayo in kaalinta toddobaad la siiyo Magic Maxamed Salaax, unstoppable-kan, ninka rikoorada burburinaya sida kelmaddu macno u leedahay, shabaqa kuwa kalena googoynaya Premier League. Ninka baryahan ma ninka fiican baa Ingiriis ku jira? Absolutely waa maya. De nin hadda mustawaha ku jira ma soo helaysid kooxuu joogo Premier League, the only one Maxamed Salah. Marka aad baa loo amanaya. Ian Rushna wax lagu qoslo ayuu ku tilmaamayaa kaalinta laga siiyey ninkan abaalmarinta Ballon d'Orku. Fiiri, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xaalad adag bay ku jirtaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Waa sax iyadu Ballon d'Orku inay qaateen, isla markaana Messi uu isagu abaalmarintii toddobaad isagu uu siiyey, laakiin waxaan ognahay dhammaanteena wada qiraynaa mustawo wanaagsan inuu isagu ku jirin. Dhibaatadu waxaa ugu sii darsoontay inuu ka dhaawacmay xidiga Neymar Junior, kaasoo ugu yaraan 8 toddobaad ilaa iyo 2 bil ilaa 3 bil meelaha sii gaari karaysa, suurtagalna ay tahay wareegga 16-ka inuu isagu markaasi seego, maadaama ay dhici karayso markaasi 3 bil ilaa 4 bil lagu qiyaasayo, walow wararka qaar lix ay gaarsiiyeen, haddana 8 toddobaad ayaa lagu soo koobay ninkan. Sidoo kale mustawaha ay soo bandhigayaan Messi iyo Mbappe maaha mid ku filan baa layidhi PSG inay dhaafto kooxo adag sida Chelsea, markaasi Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool.
Laakiin ugu badnaan Man City way isku group bay ahayn, 16-ka iskuma wajihi doonaan, laga yaabay sideed iyo wixii ka dambeeya. Laakiin Bayer iyo haddii lagu aadiyo Liverpool, waxbaan daawan doonaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka labada waa la dhaliilayaa, aad baana marka wax looga sheegayaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa mid ka mid a xidigaha cajiibka weerarka dunida kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey unbelievable-ka ahaa, wiilkaasi cajiibka Robert Lewandowski. Waa mid ka mid ah ragga dunida gediya markay timaado dhammaystirka kubadaha iyo dhalinta. Goolal fara badan buu ku gogoyey shabaqada kooxaha waaweyn, waana ay garanayaan koox kasta uu ka hortagay. Wakiilkiisa shaki buu geliyey sii joogitaanka garoonka Bavaria Allianz Arena, si cad buu isagu kaga hadlay. Bal wararku waxay sheegayaan si ugu guulaysto Ballon d'Or xilciyaareedka dambe wuxuu doonaya inuu aado Bayt Almalaki. Wararka kalena waxay tilmaamayaan Man City inuu aaday ayuu doonayaa, Chelsea waa la tilmaamayay, laakiin saddexdaas ayaa ugu waaweyn isla markaana la tilmaamaya safkoodii inuu aadi karayo. Haddaba Robert Lewandowski 33 sano isagu sii dhaafaya, 34 jir buu sii gaarayaa. Haddaba Bayern Munich miyay awoodda inay sii ceshato mise Bayt Almalaki, ama xitaa wuxuu aadi karayaa kooxda kubadda cagta ee Man City, camaaliqadaasi Premier League ka dhisan? Geesta kale waxaan ka hadli doonaa Xavi Hernandez, mid ka mid a macalimiinta cajiibka ee mustaqbalka ku leh dunida kubadda cagta, wax badan ay ku dugan yihiin laakiin weli aan la arag midhaha ku duga marka la eego. Waxaa markaasi war farxadle uga soo yeeray maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Maamulku waxay ka sheekeynayaan suurtagalnimada xidiga ka tirsan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City in la heli karayo, Chelsea iyo kuwo kale. Varan Rover nin kale ama Varan Refter ninka la yidhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka ama agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona, si cad buu kaga hadlay Barcelona. Waxa uu yidhi Barsha waxay awoodi doontaa saxiix inay ka samayso suuqa kala iibsiga bisha January ee nagu soo aadan. Warkan ayaa war farxad u ah marka la eego ninka marka Xavi, haddii uu ku guuleysto inuu gudbo koobkii UEFA Champions League. Sidaas daraaddeed laba ilaa saddex xidig ayaa la qiyaasaya inay la wareegi doonaan, ugu yaraan xidig bay qaadan doonaan. Dani Olmo Leipziga, ninkii Xakiim Ziyech, ninkii Ferran Torres iyo rag kale ayaa la qiyaasayaa safka kooxda in la keeli karayo. Emma Bill ee wadanka Jarmalka laga leeyahay war weyn ayay qarxinaysaa caawa. Malaha wararkeena suuq buu u badan yahay, laakiin haddana waa wararka ugu waaweyn caalamka laga qorayo marka laga hadlayo. Fiiri naadiga kubadda cagta Manchester United, war cad baan idinkaga hayaa oo ku saabsan ninka markaasi tababarahooda cusub oo helay warqadooda ruqsada. Annagoo heshiisyada uu isagu doonayo aan dib ugu iman doono. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan macalinkaasi Ralf Rangnick isagu inuu helay warqadii shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaana si rasmiya loo shaqaalaysiiyey. Tani waxay siinaysaa kulamada ugu horreeya Premier League isagu inuu leelin doono. Su-aasha in badan la isweydiinayo waxay tahay, kulanka soo aadan isaga miyaa fadhiisan doona kursiga kaydka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu maamuli doona? Macnaha kulanka saacadaha ay ka harsan yihiin ama xitaa daqiiqadaha si kale haddaan uu idhaahdo waa maya, laakiin isagu wuxuu ahaan doonaa mid goobjoog uu ahaan doona garoonka Old Trafford, korna kala socon doona yaa fiican yaa liita, oo waxaa loo dayn doonaa Carrick. Kulanka ugu dambeeya buu isagu noqon doonaa, kulankaas ayuu eegi doonaa waxa uu kusoo kordhin doono, inkastoo kulanka soo aadan naadiga kubadda cagta United Crystal Palace uu isagu maamuli doono macalinka la yidhahdo Ralf Rangnick. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey shabakada Bild ee waddanka Jarmalka ee qoraysu waxay sheegayaan in wiilka Jarmalka la yidhahdo Erling Haaland naadiga kubadda cagta Manchester United u gacan qaadi karayso, sida kelmadu macno u leedahay. Maaha warkan warkii ugu horreeyey, laakiin Bild waxay tilmaamaysaa Manchester United diyaar bay u tahay 118 milyan inay ka geeyaan marka la eego Erling Haaland. Weliba xitaa lacaga markaasi 64 milyan baa la tilmaamayay. Diyaar bay u yihiin markaasi waalidka laacibka inay lacag siiyaan, wakiilka laacibka inay lacag siiyaan, weliba xitaa lacago waali ay siiyaan ninka haatan u qalqaalinaya, waayo ninkaasi isagu 10 milyan oo abaalmarin buu heli doonaa. Sidoo kale lacago dhowr iyo toban milyan buu heli doonaa ninka waalidka isaga dhalay Erling. Sidoo kale dhowr iyo 20 milyan baa la siin doonaa ninka la yidhaahdo Mino Raiola. Waa waxa keenaya markaasi Erling isaguna mushahar waaliya oo 300,000 ka badan toddobaadkii la siin doono, ilaa 350,000 oo geniga sterlinka. Wararka qaarna 800,000 ayay marayaanba. Marka Man United ayaa u gacan qaadaysa baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona buu ogolaaday Ferran Torres, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Warkan weyn ee kasoo baxay kooxda kubadda cagta Manchester City, warbaahinta Daily Mail ee wadanka Britain baa qortay. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta Blaugrana waa uu doonaya wiilka inuu aado, bal Pep Guardiola, mid ka mid a macalimiinta ugu cabqarisan uguna caqliga badan markay timaado macalimiinta dunida kubadda cagta ee wax maamula, afkaar ahaan iyo tacticana looga dambeeyo, ayuu la hadlay Varane. Wuxuu ku yidhi: "Kaale Pep, kelmad baan kuu sheegayaa. Haatan wixii ka dambeeya aniga ma doonayo in waqti aan kusii qaato halkan guriga Etihad Stadium. Waxaa doonayaa gobolkaasi Catalonia, naadiga kubadda cagta ee Barcelona." Sidaas bay leedahay shabakadda Daily Mail ee waddanka Britain waxay tilmaamaysaa isagu inuusan joojin doonin kuriyoonshaha inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna doonayaa bisha January inuu ka qaadiro ama ka tago ama ka baxo kooxda kubadda cagta Manchester City. Sida kelmaddu macna u leedahay, sidaas bay leedahay Daily Mail ee waddankaasi Britain. Imaa sheeko qosol badan ayaa qabsatay, mararka qaarkiina maafiya lagu tilmaami karayo taageerayaasha Barcelona. Sida kelmaddu macno u leedahay, ma helaysid magac kale ama arrin kale aad ku sifaysid marka la eego taageerayaasha kooxda Barcelona go-aankii ay qaateen iyo siday ula dhaqmeen mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, wiilkaasi Samuel Umtiti. Waxuu kusoo jihaysnaa tababarkii kooxda isagoo gaarigiisa markaa wata, bartamaha kooxda markaasi isagu ku jihaysan, magaalada bartamaheeda maraya ayaa leeyahay. Taageerayaal fara badan baa wadada u galay, 4 ilaa 3 taageera baa la qiyaasa kamerooyinka ay soo qabteen, walow in ka badan ay tilmaamayaan, laakiin wadada baa loo gooyey. Weliba xitaa qaar ka mid a baa ku hor istaagay, mid ka mid a matoorka korkiisa ama daboolkiisa buu ku dul istaagay. Waa waxa keena markaasi gaariga Lamborghini oo aada uga caroodo ninkii ahaa waryaha. Waxaa la yidhi inta uu soo degtay, ninku waa kacsan yahay, waa uu soo degtay banaanku, markaasuu yidhi: "Waryaa adiga, haa, miyaad awoodaa," buu yidhi, "inaad bixisid lacagaha kan? Miyaadan garanin ixtiraamka?" Aad buu markaasi uga carooday Samuel Umtiti, walow ay dhici karayso booliska dabagal inay ku sameeyaan falka raggii geysta. Waa markii labaad, Koeman bay hore ugu sameeyaan, maaha markii ugu horreysa baa leeyahay. Marka la eego, waan arki doonaa. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Man City, waxay ku riyoonaysaa saddex xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wararkan waxay ka dambeeyeen Ferran Torres baan doonaynaa markii tiri Barcelona, dalab baa la hordhigay oo loo sheegay: "Saddex xidig baan idinka doonaynaa, nasiya midkood, kadibna waa idin siinaynaa Ferran Torres." Wararka Mirror ee waddanka Britain ay qorayso, xidiga koowaad ee Man City ay dalbanayso waa xidiga Frenkie de Jong. Xidigaa baan idin siinaynaa, nasiya xidiga markaasi cajiibka ah ee Gavi ama De Jong ama Fati ama Pedri xitaa marka la eego. Saas baa lee wararkii ugu dambeeyo. Xitaa Chelsea Gavi way doonaysaa, isla markaana way rabtaa. Sida kelmaddu macnaa u leedahay, wararkii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaan marka laga hadlayo. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, Mr Champions League, waxa uu isagu ku dhawaaqayaa war weyn oo ku saabsan abaalmarinta Champions League. Malaha sanadkan wuxuu leeyahay sanadkan waa kii Champions League. Waxaa la arkay isaga iyo Alex Telles oo iyagu xaruntii tababarka isla socda, islamarkaana lugeynaya. Waa dhowr kelmadood buu yidhi odaygii Cristiano, waa qiray. Wuxuu leeyahay: "War sanadkan waa sanadkii Champions League." Saas buu leeyahay. Champions League wacad buu ku maraya odag. Wuxuu leeyahay: "Annagu waxaan awoodnaa inaan ku guulaysno Champions League. Ma garan karaysid waxa dhacaya beritoole, mustaqbalka ma garan karaysid waxa dhacaya." Saas buu leeyahay ninkii. Wuxuu u sheegaya marka kama warqabo markaan warbaahinta inay duubayso, laakiin sheekada waxa uu isagu siinaya isla markaana la wadaagaya ninkii Alex Telles ahaa. Wuxuu ku leeyahay: "Ma garan karaysid, Alex Telles, waxa dhici doona. Annagu waan awoodnaa markaas inaan ku guulaysno Champions League." Si xamaasad leh ayaa leeyahayo, "Waan awoodnaa," buu leeyahay. Sida kelmaddu macna u leedahay, laga yaabee Manchester United inaad aragtaan 180 darajo mid ka duwan tii hore, maxaa yeelay maalin cusub bay keensadeen. Odagii Ronaldo ahaana waa la soo dusiyey. Walba shir jiraad xitaa kama dhihino, waxaan dhihi lahaa markaas dhiirigelin bay ahaan lahayd, laakiin jawi guud oo xamaasiya oo ka jira kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu tilmaamaya. Waana shaksiyadda sidaasi ninka Cristiano, shaksiyadda cajiibka unbelievable-ka. Xubinta koowaad waa naga intaa. Xubin labaad oo xiiso badan halkan baanu ku kulmi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo, iyo weliba nadiga kubadda cagta Manchester United clash Gunners Arsenal. Salaamullahi calaykum.